Itoobiyana waxay noqonaysaa aakhirka haddii ay meeshaas soo degto, marba cidday doonto inay meesha saarto, marba cidday doonto inay ka tuurto, aakhirkana ay waddankaas sidaas tidhaahdo, sida hadda Belaruus waddanka la yidhaahdo. Ruushka si xoog xoog ah ayuu kula midaysan yahay. Haddana mid maaha, haddana waxay ku leeyihiin waxaanu nahay one nation two states baa nahay bay ku leeyihiin.
Hal qaran
oo eeg oo hal ha ayay ku leeyihiin, macnaha Moscow looga taliyaa. Ma fahanti? Maxaa keenaya taas? Waxaa keenaya tallaabo iyagu ay u madax bannaan yihiin oo ay qaadi karaani ma jirto. Xaggii sirdoonka iyo xaggii militariga iyo xag walba iyo xaggii dhaqaalahaba Ruushka gacanta ku haya, isagaa biila, isagaa ciidankii maaragtay gacanta ku haya, isagaa sirdoon gacanta ku haya. Marka waxaanay ogeyn tallaabo ah ma qaadi karaan. Ukraine waxa maanta halkaa dhigay waxa weeye saldhigyadii military ee uu ku lahaa Ruushku markii Midowgii Sofiyeeti burburay, sida Crimea oo kale, dekedaas oo badda madow ku taalo weligood muddo adigu dhowr boqol oo sano, laakiin markii dambe lagu daray Ukraine bay ahayd. Haddii saldhiggaa maalintii hore la odhan lahaa la guura, Ukraine maanta dagaalkii ku jirta kuma jirteen, marka xaqiiqda laga hadlo. Marka dhibaatooyinka ay keento laba dalood derisoo saldhig military is siiya, taariikhda ina bartay waxay tahay adduunkuna ma yeelo. Tan hadda Xasan Sheekh markaynuu soo noqonana.
Waan ka dhex galaya.
Haye.
Sidaas waxaan ku weydiinayaa politically and economically and socially Ethiopia in bay badan yihiin rag aqoon-yahana. Waxaan ku weydiinaynaa Ethiopia, maadaama dowlad jaara ay nahay saa la sheegay, politically, economically and socially and environmentally, marka deegaan ahaan la eego, dhibaatada inoo keeni karaan deegaan ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Bal qodobada ku bilow, Xasan Sheekh hadalkiisiina ku xigsi. Sii daa, 4 minute baad haysataa iyo 8 second. Sii daa.
Haa, warniyo horta waxa weeye Etoobiya weligeenba cadow baynu hayn oo wax walba waxaynu ku heshiin karaa ma jiraan.
Hadalka waqtigu yaanu kaa dhamaanayo, dadaji hadalka, ma garatay? Si ragga Sax.
Haa. Haa, may ninkii hadda ka baxay waxaan ku agree garaynaya waxa weeye saldhig military dad laba waddan oo derisi isma siin karaan. Taas waa kuwa waafaqsanahay. Midda kale, Xasan Sheikh arrinta uu ka dhawaajiyo oo yidhi annaga waa in la soo maro, dee xaq buu u leeyahay. Waddan walba markii wax laga rabo waxaa loo maraa madaxweynaha. Hadda haddii Etoobiya wax laga rabo looma marayo ina Cagjar, waxaa loo marayaa Abi. Marka Abi baa ama diidi kara ama ogolaan kara. Marka Xasan Sheekh ma dhihin waxbaan bixinayaa, laakiin wuxuu yidhi waxa weeye in wixii waddanka Soomaaliya wax ka rabaa inay dowladda federaalka soo maraan, ama ha diidaan ama ha ogolaadaan. Laakiin isagu muu dhihin annagu waa bixinaynaa oo waa siin lahayn, muu dhihin. Ee wuxuu yidhi in la soo maro ayaa wanaagsan, waana sida sharcigu yahay, waa sidaas. Dowladda federaalka waa in la soo weydiiyaa waxa laga rabo waddanka, ama iyagu ha ogolaadaan ama ha diidaan. Middaas waa taatan Xasan Sheekh.
Topicgaaga muxuu yahay? Inaad qof meesha ka hadlay aad hadal ku raacda maahaane, topicgaaga muxuu yahay? Dee topicga
Maya, maya, dee qofka wixii saxan waa lagu raacayaa, macnaha wixii saxan waa lagu raacayaa.
Aad iyo aad.
Topicgaygu waxa weeye Xasan Sheekh inuusan khaldanayn, maadaama uu yidhi waa in dowladda federaalka la soo maraa. Macnaha dad baa waxay u arkaan inuu leeyahay aniga ha lay soo maro, anigaa bixin lahaaye. Maaha sidaas, maaha. Muu dhihin waa bixin lahaa. Wuxuu yidhi dowladda federaalka waa in la soo maro, waana sidaa sharciga yahay oo waddan kastaba markii wax laga rabo, ama waxa ha diidaan ama ha ogolaadaan, waa in la soo maro waddanka. Midda Etoobiya
Hadalkaas diblomaasi ahaan dhibaato ma keenaya hadalkaas?
Ha, dhibaato ma keenayo, waa hadal saxa, hadal saxa weeye. Ha, wuxuu dhibaato keeni lahaa hadduu dhihi lahaa annagaa bixin lahayne maana la soo maro. Taas markaa dhibaatay ahaan lahayd, laakiin muu dhihin. Midda kale, Etoobiya waxa weeye waddan aynu wax badan is soo haynay. Intii Soomaaliya abuurayd Itoobiyana abuurayd waa la ishayey. Marka wax ka dhexayn kara maba jiraanba, innaba ha yaraatee. Xataa heshiis xataa lalama geli karo, sababtoo waa waddan wax badan nagaga ay keniska yihiin oo waddan naga dad naga haysta, dhul naga haysta, cadowgeenna ah, wanaaggeenna rabin, dagaal soo jireeni naga dhexeeyo. Marka wax naga dhexayn karaaba ma jiraanba.
Way markaa maadaama dhulka reserve area ay Ethiopia haysato, dhulka goorma ayay u malinaysaa in Soomaaliya ay xoreynayso dhulkaas ay qabsan doonto?
Soomaaliya horta dee way xoroonaysaa oo markii Soomaaliya Soomaaliya noqoto. Hadda hubkii cunaqabayntii waa laga qaaday, deyntii waa laga dhaafay. Hadda way soo kacaysaa Soomaaliya, waxyaalo badan baa isbedelaya. Waxaa laga yaabaa in nin runtii wadin wanaagsan uu qabsado. Way imaanaysaa, way imaanaysaa, insha Allah way imaanaysaa.
Way arrinta siyaasadda haddaan u imaado, Muuse Biixi Oo saad sheegtay maamul goboleeda heshiis caalamiya ma geli karaa oo uu dekada ku bixinayo oo wadamo kale uu dekada ku siinayo? Heshiiskaas sharciga u diidaya muxuu yahay? Halkuu sharcigaasu yaallaa sida?
Sharciga u diidaya inuu maamul goboleed uu dowlad kale heshiis la galo waa sharci caalami ah. Hadda Maraykanka wuxuu ka tirsan yahay 50 state, 50 states waaye. Waddan la geli kara, gobol la geli kara gobol kale ee waddan kale heshiis ma jiro. Waxa weeye stateka wuxuu leeyahay sharci, wuxuu leeyahay xaduud uusan gudbi karin. Waxa internationalka waxa iskale governmentiga, dowladda dhexe iskale. Dowladda dhexe ayaa heshiis geli karta. Dowladda dhexe ayaa
Waxaan rabaa inaad noo sii balbalaariso inta kastoo waktiga uu yar yahay. Somaliland inkastoo aan ay aqoonsi haysan, Somaliland waxay sheegataa inay yihiin independent state, waddan madax bannaan oo aan cid hoos tegin oon aqoonsi haysan. Waxaana iyagu leeyihiin annagu dantayada meeshaan ku aragno iyo ciddii resourceka magarasayay nala share garanaysa ee faa'iido noo keenaysa waan nala share garayn arrintaas. Okay, waa ka xuman waaye.